Xaruntan oo ah dekada qalalan ee magaalada Muqdisho ayaa qaabili doonta waxyaabaha dalka laga dhoofiyo oo ugu horeyso wax soo saarka dalka, waxaana lagu talagalay in lagu fududeeyo shaqada culus ee ka socota dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Hase haatee, kulanka lagu daahfuraya waxaa isugu yimid wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo shirkadda Simatech oo isugu jira Soomaaliya ajaanib. Warqad Axmed Khan oo ah maamulaha shirkadda ayaa sheegay in adeegan fudan doonaan shaqada ka socota dekada.
And it was long awaited, and finally we are going to make it. And this is going to change the whole nomenclature of this Somalia shipping and logistics dynamics especially. We are starting with some export movements, then we have some other plans in place.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, ayaa sheegtay in laga bilaabo 1da bisha ee sanadka cusub wixii ka dambeeyay aan laga dhoofi karin dekada Muqdisho alaaba aan la marsiinin halkan.
Kulankan maanta lagu qabtay xaruntani wuxuu ku saabsan yahay kulan lagu howlgelinayo xarun loogu talagalay in lagu cabeeyo dalaga ama badeecadaha ka dhoofaya dekada Muqdisho. Maadaama dekadii Muqdisho culays badan ay ku timid, waxaan go'aansanay inaan xaruntan u isticmaalno ama u adeegsano meel lagu cabeeyo dalaga wax soo saarka gudaha ka go'a. Marka runtii xaruntani waxay runtii fursad badan siin doontaan ganacsada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan badeecadahooda inay si nabada ay uga baxaan dekada Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey wasaaradaha ganacsiga iyo dekedaha siday kor u qaadayaan dhaqaalaha dalka.
Runtii waxaa mar weliba farxad noo ah inaan aragno wasaaradaha aan ku nahay accountable-ka ama korjoogtaynta aan ku leenahay, oo ay ugu horeyso wasaaradda dekedaha, oo hawshan qiimaha leh ee maanta ee hormuud ay ka tahay iyada iyo wasaaradda ganacsigaba. Runtii waxaan u aragnaa inay yihiin wasaaradaha lafdhabarka dhaqaalaha dalka u ah oo ay mudan yihiin in aan isbarbar tagno, in aan isgarab taagno.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo la hadlayay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa ugu baaqay inay meel mariyaan sharciga tayo dhowrka, kaasoo wax badan ka fududeyn doono suuqgeynta wax soo saarka dalka oo haatan culeys badan uu ka haysto ganacsatada Soomaaliyeed.
Naguma filna sharcigii shirkadaha. Waxaan u baahannahay sharciga tayadhowrka inaad sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u sii daysaan, sababtoo kaas baahi weynaa loo qabaa, baahi aad u weyn. Maantana golaha shacabka waa ka jeediyey. Marka baahidiisu aad ay u ballaaran tahay. Waxaa weeye haddii aan taa la helin oo muxuu ahaa, waxay noqonaysaa alaabtaynu inay Cumaan tagto oo halkaa laga sii qaado, Sacuudi ay muxuu ahaa, waddan walba inay muxuu ahaa gacan saddexaad inay sii marto. Marka taasina dan u maha ganacsigeenna.
Xarunta lagu baceynayo waxyaabaha dalka laga dhoofiyo ayaa waxay fursad u tahay dekada Muqdisho kadib markii ay kor u kaceen maraakiibta kusoo xirta iyo sidoo kale ganacsiga sida xowliga ah uga socdo. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.